Inaan bartay wixii dalkaygu xaq igu lahaa, wixii igu bannaanaa waajib ahaan inaan qabto iyo khayraadka waddankayga.
Duruusiyo waa tacliin, dadaaliyo waa waxqabad, dalkeenna midkii bilo shuruucda ka daadaje. Duruusiyo waa tacliin, dadaaliyo waa waxqabad, dalkeenna midkii bilo shuruucda ka daadaje.
Dadkana wawsetayo haddana dabariyo hoggan taariikhii horumarkiyo markuu dimuquraadi yahay, diintana wawseeska iyo halkii laga daaraye. Dadkana wawsetayo haddana dabariyo hoggan taariikhii horumarkiyo markuu dimuquraadi yahay, diintana wawseeska iyo halkii laga daaraye. Dastuurkuna waa naftii, hobe hobe hobe, taariikha horumarkiyo, hobe hobe hobe, adoon qodobka dadnayn.
Doodaadu ha meel martee, dareero wada bartaa.
Dastuurkuna waa naftii, hobe hobe hobe, taariikha horumarkiyo, hobe hobe hobe, adoon qodobka dadnayn.
Doodaadu ha meel martee, dareero wada bartaa. Baledkeenna khayrka qaba, calankeenna bilicda leh, heerkiyo dastuurka baro, badhaadhana u horseed. Baledkeenna khayrka qaba, calankeenna bilicda leh, heerkiyo dastuurka baro, badhaadhana u horseed.
Bad iyo barrigiisa baro, barwaaqada ku dugan baro, burji weeye adago, difaac iyo bir weeyaan, bulsheeyay dhammaantiin barta wadantiiniye. Bad iyo barrigiisa baro, barwaaqada ku dugan baro, burji weeye adago, difaac iyo bir weeyaan, bulsheeyay dhammaantiin barta wadantiiniye. Dastuurkuna waa naftii, hobe hobe hobe, taariikha horumarkiyo, hobe hobe hobe, adoon qodobka dadnayn.
Doodaadu ha meel martee, dareero wada bartaa.
Dastuurkuna waa naftii, hobe hobe hobe, taariikha horumarkiyo, hobe hobe hobe, adoon qodobka dadnayn.
Doodaadu ha meel martee, dareero wada bartaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saa'idka ee halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay casharadii la bixinayey iyo duruufihii adkaa ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen.
Golayaasha iyo dastuurku hawl aad iyo aad u qiimo badan bay qabataan. Wax allaaliyo wixii aynu ka jawaabi lahayn unbay ka jawaabeen, laakiin 3000 ee arday maanta hadday ka dhabeeyaan taa, waxaan u malanaya inaynu suulinayno waxyaalaha kaleynu aad iyo aad uga cabanno.
Waxaan Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in dastuurkeennu uu noqdo aqoon waxbarasho oo ka mid ah ta farsamooyinka aynu ku baranno macaahidda, jaamacadaha iyo xarumaha wax lagu barto. Waayo, haddaynaan dastuurkeenna baran oo aynan xaquuqdeenna, xuquuqda aynu leenahay, ummadeennu leedahay, dadkeenu leeyahay, shaqsigu leeyahay, dowladu leedahay, dalku leeyahay, aynaan kala baran, meel aynu ku hagaagna garan mayno. Waa khariidad ina tilmaamaysa waddada toosan iyo nidaamka aynu ku dhismayno.
Madaxweyne, hortaada waxaan aad iyo aad u ammaanayaa una mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa oo isku xilqaamay hawl muhiima. Waxaan lagu hambalyeynayaa xafladdan oo kuwayay jaamacadaha iyaga ee caadigaa kaba qurux badan runtii ayaan idinku hambalyeynaynaa.
Waa u hambalyaynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ah ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waana u mahadnaqayaa runtii, uguna hambalyaynaya Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo in dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aynu ku tababarro oo xilli hore lagu tababaro inay bartaan oo aqoon u yeeshaan dastuurka oo gartaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay sheegan karaan oo geed iyo goleba ay ka sheegan karaan, ayna bartaan waajibaadka saaran ee dalkooda iyo dadkooda ku leeyahay oo aanay iskaga khaldamin xuquuqda iyo waajibaadku. Aada iyo aad baan runtii arrintaa iyada ah een u soo dhaweynaya.
Xilka iyo waajibaadka arrimaha dastuurka ee aada u igmatay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid u taagan hirgelinta ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa sarreynta sharciga. Haddaba, si loo xaqiijiyo arrintaas, mudan madaxweyne, wasaaraddu waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiyad 4 sano ah, taas oo leh qorshe waxqabad oo sannadle ah. Waxqabadka wasaaradda ee muddadaas halkan, madaxweyne, laguma soo koobi karo, waxaanse ka bixinayaa tusaale kooban. Wasaaraddu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ka kooban dhowr arrimood in loo maro. Kow, waxaanu bilownay brogaraamka ama barnaamijka la yidhaaho Waa Dantaadee Baro Dastuurka, oo ahaa maqal iyo muuqaal oo ka baxa Raadiyo Hargeysa, welina socda, kana baxay ilaa 4590 jeer. Waxaa kale oo runtii TV-ga qarankana ka baxay 1904 jeer ayuu ka baxay. Waxaa la abuuray degel laga hirgelin karo dastuurka Somaliland oo online ah, kaasoo, madaxweyne, arrimaha online-ku waa waxyaabaha inagu cusub ee ababka iyo waxyaabaha la yidhaahdo oo iminka adduunku aada u adeegsado. Brogaraamka ilaa hadda 10,000 oo muwaadin baa la soo degay dibadda iyo gudaha dalka laba intaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, isagana aanu daahfuray barnaamijka fariinta dastuurka oo 130-ka qodob ee dastuurka lagu sharaxayo midkiiba 15 daqiiqo oo ka baxa TV-ga qaranka, kana baxay Horn Cable TV, Som News TV, Sahan TV, welina ka baxa Raadiyo Hargeysa. Mudane madaxweyne, barnaamijka Xilkas kana hadlayay shuruucda doorashooyinka iyo wadaniyadda wuxuu ahaa brograam aynu ugu talagalnay wakhtigii doorashada, wuxuuna u sahlayey la doortaha iyo wax doortaha inuu u fududeeyo shuruucda waxa weeye doorashooyinka. Waxaanuu socday January ilaa May 2001, wuxuuna dhaqan geli karaa mar kasta oo ay doorasha jirto, wuxuuna si wacan ugu iftiiminayaa qof kasta dariiqii uu mari lahaa.
Madaxweyne, waxa kale oo aynu furray, aan filayaa badankiinu inaad daawateen, waqti u hesheen, waxa inuu bixinay brogaraamka inuu bixinay hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, kana baxa TV-ga qaranka oo badanaa gobolladu ay ku tartamaan. Qofkii qodobkaa ka jawaabay ee gartana la siiyo hadiyad yar, laakiin si xamaasadaysan ay runtii gobollada oo dhani ugu tartamaan. Mudane madaxweyne, waxaa inoo dhammaaday oo aad daah furtay manhajka wadaniyadda ee heer jaamacadeed. Markii aynu aragnay baahidani waxa lagaga bixi karaa marka aynu manhajkeenna ku darro wadaniyadda iyo dastuurka ee daayarta inaga dambaysaa dhammaanteed ay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba ay ku soo barato sida adduunka kale, taasoo aan wax sahlan ahayn. Madaxweyne, waxaa inoo suurto gashay inaad aakhirkii 2020gii daah furtay oo uu inoo dhammaaday heerka jaamacadaha, iyadoo dhammaanba guddoomiyaashii jaamacadaha ay inala joogaan oo guddoomiyihii ugu weynaa uu inala joogo, Ilaahay khayra siiyo, Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha hay'adda tacliinta sare. Waxaan rajaynayaa in la hirgeliyo oo manhajka si fiican loo hirgeliyo. Madaxweyne, waxaa kale oo socda, ballanteennana ahayd, manhajka wadaniyadda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo iyaguna dhammaantood dhowaan soo gebagaboobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu jecel lahay sana dugsiyeedkan inta Sebtembar ka horeysa inay soo dhammaato, oo muddo 3 sano ah socday. Waxaanu qabanay tababaro badan oo heer gobol iyo heer degmo ah, iyadoo caasimaddu ay dheer tahay sideedda degmo iyo goobo kale oo dhammaantoodba aynu ka dhignay xarumo caadi ah oo dastuurka iyo wadaniyadda lagu barto. Waxaa kaloo socda, madaxweyne, soo socda dhambaal, brograam aan u bixinay Dhambaal oo qurux badan oo insha Allahu bulshada Somaliland ay ka faa'iidi doonto wax badan. Intaa kadib, markaynu waxaa soo brograam oo dhammaantood aynu ugu talagalnay sidii aynu u gaadhsiin lahayn bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka iyo wadaniyadda iyo shuruucda ka farcanta aynu adeegsanay, waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay, madaxweyne, in la sameeyo xarun lagu barto wadaniyadda iyo dastuurka.
Dhalinyarada dhowr iyo soddonka kuna halkana 3,000 ka joogaan ee wadaniyadda baratay, sidii ay waayeelkii iyo odayaashii u yidhaahdeen baan idin hambalyeynayaa, waanu idiin ducaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii, hadda aniga odayaashii baa jooga, ogaada, macallimiintaydiiya iyo odayaashii ku xigay, odayaashii odayaashii ku xigayba, in aanu Somaliland dadkeedii oo aanu u hubaynay aqoon ahaan iyo tacliin ahaan iyo wadani ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan aanu gacanta u gelinayno, iyaga oo garanaya dalkooda waxay qabanayaan, masiirkooda iyagoo leh inaanu gacanta ka gelinay ayaa annagana noo farxad iyo guul ah. Macallimiinta waa aragteen, weli macallin taajira lama arag, macallin taajira lama arag, cid ka taajirsanna ma jirto. Macallin leeyahay fowqayaasuu dhistay iyo daarahaasuu leeyahay iyo maraakiibtadaa socota, bal ninkii maqladu sheeg, bal macallin faqiira ninkii arkay una sheeg. Laba taajir baa jira. Mid waa ka maadiga ah ee lacagta, ta rasmiga waa aqoonta iyo iimaanka. Macallinku meeshuu tago waa loo sara kacaya. Qof wal oo scientista ama aqoon kordhiyey ama xigmad keenay ama wax taray, Macallinkiisu muu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iska le horraysa iyo dambaysaba inoo suuro geliyey inaynu haddaynu nahay bulshada Somaliland ku noolano nabadda aadka u qiimaha badan leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagala soo qayb galay xaflad aanu ku qalin jebinayno ee arday gaadhaysa 3500 oo arday. Taasay farxad noo tahay inuu madaxweynuhu noo imaado aanan soo dhaweyno. Waxaa sidoo kale aanu ku faraxsannahay inaan baranno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wuxuu yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda golayaasha xiriirka iyo arrimaha dastuurka oo waqti badan geliyey inay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool amaba bulshada Somaliland ku nool, gaar ahaan dhalinyartu, ay bartaan dastuurkooda Jamhuuriyadda Somaliland, gartaan waxay xaq u leeyihiin iyo wax xaq loogu leeyahay. Waxaa sidoo kale mahad iskale Ilaahay mar kastaba. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay noo qabsoonto xafladdii aadka u qiimaha badnayd ee aan muddada soo abaabulaynay. Waxaan fariintayda ugu dambaysan dirayaa waxay tahay, dhammaan waxaan la hadlayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, in la barto dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland si aynu u kala garanno waxyaalo fara badan.
Runtii waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo badan oo dalka humaag markii hore uu nagaga jiray oo naan fahansanayn. Oo haddaynaad dastuurka fahanto, waddaniga fahanto, waddaniyadda fahantaa, cid kastay wax tartaa. Annaga runtii waa waxna tartay. Maanta runtii waxaanu xambaaranaa mabda aanan hore u xambaarsanayn. Waxaanu garanay, waxaanu fahnay inaanu dalka xuquuq ku leenahay, xaq ku leenahay, annaga xaqna lagu leeyahay.
Waxaan ka faa'iiday inaan bartay wixii dalkaygu xaq igu lahaa, wixii igu bannaanaa waajib ahaan inaan qabto iyo khayraadka waddankayga.